Wixii jira inaan caddeeyo ayaan soo fariistay halkan. Sidaad ka waraysaan, hal sano ayaa laga joogaa intii qadiyaddii gabadhayda oo lagu gumaaday oo lagu dilay, oo bishaan bay ahayd oo hadda dhammaatay 26-keedii. Marka kolley wax badanaa lasoo maray intii qadiyadda ay socotayna. Si kastaan wax u raadiyey, waa heli waay nidaamkan ku raadinayay. Maanta waxay taagan tahay casharadii hore lasoo maray iyo mid ka daran ayaa dadkii weli ay wadaan. Waxaan halkan soo fariistay dadkii walaalaha ee muslimiinta ahaa ee xaqudirirka ahaa, xaqa raadinaya, inaan wax jiraan u sheego. Horta awalan waxaa idin sheegayaa, meeshan waxaa lasoo maray saddex maxkamad ayaa lasoo maray, waad la socotaan oo malaynayaa. Saddexdii xukun isku af bay noqday saddexdii maxkamadood. Waxaa lasoo ijaaray nin abukaata qaran ayaa lasoo ijaaray si uu wax u dafiro. Niman odayaal abukaata oo ah kale oo ma aqaan xishoodka maagta ma aqaan oo waxay ku hadlayaan aad maqlayseen. Inaan wax dadka sheegan ma rabo maanta. Intaas waxaa loo fadhiyey oo loola dagaalamayey Luul Cabdicasiis, Allahu raxmo, gabadhayda, in la inkiro in la dilay, la gumaaday, la gubay. Mar la yidhaahdo dhiqlaan gubay iyo cayaan baan gubay, mar la yidhaahdo iyadaa isgubtay. Aniga alaab wax uun loo baahnan iyo futuud kule waad la socotaan oo malaynaya. Inaan dib ugu laabto ma rabo. Sidaas darteeda waxaa soo jirtay mar la yidhaahdo waa heshiin, lacag u qaatay, mar waa wax, mar waxbaa la sheegayaa. Sidaas darteeda waxaan halkan u imid inaan sheego mowqifkii iga wax iska bedelay ma lahan. Mowqifkan ku taagnaa gabadhaas weliba in lala duugaan rabay aniga Sayid Cali, maxaa yeelay wanaag iyo sharaf iyo qurux iyo inay adduunka ku farxaana la isku siiyey, way noqon weysay.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay ood channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Ninkaas aad arkaysaan waa ninaad taqaanaan, waa gabadhii la gumaaday, ninkii Sayid Cali hilibkeedu uu karsaday aabaheed waaye, Sheekh Cabdicasiis waaye. Dadka dhanna way wada yaqaanaan. Wuxuu ka hadlayo iyo waxuu leeyahay waad u jeedaan. Beryahan waxaa social mediaha ama Facebooka aada loogu faafinayay waraaqo laleeyahay Sheekh Cabdicasiis mag buu qaadanayaa, waa la wad hadlay, waxbaa la dhameeyey, waxbaa saan, waxyaalo badan ayaa beryahan dadka isa dhex marayeen. Dadka Soomaaliyeed ayaa qaarkood waxay lahaayeen Sheekh Cabdicasiis waa garab taagnayn, ma meesha halgankii aan soo galnay meeshan miyuu ku dhameeyey, goormuu hadli doonaa, iyo waxyaalo badan ayaa lasa dhex marayay. Waxaan ogeyn ninkii Sayid Cali ahaa oo gabadhii masaakiinta dubtay inuu maxkamad xukuntay oo dilsigo uu ahaa oo tiirka in la geela rabay, laakiin Soomaalida oo waxba inta la ogeysiinin ninkiina uu weli iska xiran yahay. Daraad ninkii maxkamadda gobolka Banaadir haystay uu warar uu soo saaray. Soomaalida marka waxay lahaayeen Sheekh Cabdicasiis mowqifkiisii xaguu marayaa, maxaa iska bedelay, waa sidee, maxaa waxyaalo badan isdhex marayeen. Marka aaba Sheekh Cabdicasiis, Luul aabaheed, waa isagaas hadlaya ad arkaysaan. Wuxuu leeyahay aniga mowqifkeygii wax Ilaahay uuntay oo iska bedelay ma lahan, meeshii oo ummadda ay maalinta hore iigu hiilisay ama aan taagnaa ayaan taaganahay. Aabbahan meeluu horta go'aan ka qaato ama uu ka hadlo ama cafis ama uu lacag uu qaato midna ma joogo. Siday hadda Soomaalida u malaynayso Sheekh Cabdicasiis uu ka fogyahay, maxaa yeelay ruux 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 dilay hadda nooguma horreyso, dad dad dilay hadda nooguma horreyso. Si kastay isu dilaan Soomaalida, mar kaste dagaal wuu dhex maraa, waa lis dilaa, waa mar kasta intaasu ruux baa hal nin dilaad arkaysaa, mag baa la kala qaataa, heshiisaa la dhagalaa, wax kasta waa la sameeyaa. Laakiin aabbahan waxa uu ilaa intan ugu dhegan yahay laba xaalo oo kala daran ayaa soo martay uu ilaa hadda weli u sabri laayahay, maadaama uu yahay nin wax dhalay, aabba ah oo gabadha jirkiisa Ilaahay uu ka soo gooyey. Waa kow, markay gabadhiisa dhimatay, haddii si sax ah oo ragnimo leh ama ummad Soomaalinimo haddii loogu imaan lahaa, niyow tan way dhacday, sax iyo khaladba nagu qaado haddii la dhihi lahaa oo dad garawsan uu arki lahaa, intaan maanta ay xaajada taagan tahay ma taagnaan lahayn. Sidoo kale haddii ay qiran lahaayeen oo niyow markii horeba loo imaan lahaana, saan maysa taagnaan lahayn. Xaaladda waxa akariyey ayay tahay waxa social media ka socday aad arki jirteen.
Mar la dhaho laangaab isagoo ah miyaa annaka naga soo hadlayaa, ma gabadha wiilka annagaa nin gabadh laangaaba loo dilayaa, iyo waxyaalo badan aan meeshan kasoo koobi karin weeye. Horta xaaladda maanta meesha ay taagan tahay waxa gaarsiiyey ama dhibaatan u geystay hadda, laakiin waxaasna waxaa ka daran waddanka saan ognahay dowlad ayuu leeyahay. Hadda ka hor ayaa waxaa la dhahay ninba waxaa la yidhi naag ayaa lagu daray. Ninkii naagti markii lagu daray cabaar ay isqabeen, ninka show nin weyn oo xoog badan oo weyn ayuu ahaa. Waa mahmaha oo Soomaalida aad ay usoo qaadato. Marka gabadhii wiilkii markii loo dhisay cabaar ayuu qabay, nin weyn oo xoog badan ayuu ahaa. Marka Ilaahay wax ma siinin. Dadka qaar waxaa jira marka oo waxaas dhan aan danaynin. Gabadhii wiilka markay isguursadaan markiiba rabo inuu wiilka in gabadh horay uur ay ka qaado, dad jecel baa jira, laakiin kuma darsadaan waxaan inay xag minallah inay ka yihiin Ilaahay xaggiisa, wax kasta inuu Ilaahay bixiyo kuma darsadaan. Sodohdii marka waxaa la yidhi gabadheedii oo aragtay markii dhowr bil joogto uur aan lahayn aragtay, maalintan waxay tiri ninkan intaan la eg gabadheyda uur oo muusan yeeli weynin, hagar ayaa ku jirtay dhadalday. Hadda marka mahmaadaas waxaan usoo qaato waxay tahay dowladda hadda waddanka ka jirto oo maanta ummadda Soomaaliyeed hor taagan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, ninkaas odayga ah oo waayeelka ah oo sheekha ah oo da'daas joogo oo gabadhiisa lagu gumaaday sida arxandarrada loo gumaaday oo weli uu gumaaday ninkii qabay oo weli dilkaa kala roone hilibkeeda uu dubtay uu karsaday, inay ninka odaygaas masaakiinka ah cadaalad u fasho dowladdaas maysa awoodi. Waxyaalo ka badan ay maalinkaas kumanaana la dilaa ninkan, wax kasta lagu soo caddeeyey, wax kasta la keenay, dowladda inay odaygaas masaakiin cadaalad u hesho maysan awoodi waynin. Laakiin waxyaalo badan ayaa ku jira meeshaas. Dowladda ayaa waxay noqotay dowlad corruption oo maxaan cunaa. Haddii ruux la dilo waxaa laga rabaa, haddii corruption ay ku aragto ama dhaqaale ay ku aragto, waxay leedahay kiiskan dhaqaalaha noogu sugan kiis far laga dhaqaajin kara mahan. Sayid Cali gadaashiis imise ruux ayaa la dilay oo qaarkood xitaa tuhumanaha. Aniga markaa waxaan leeyahay horta wax kaste cadaalad Ilaahay agtiisay taallaa, laakiin ogow Soomaalida maanta waxa meeshan dhigay ama dhibkan ay ku jirto gaarsiiyey ama saan yeelay waa cadaalad darrada ka dhex jirto. Ruuxa haddii uu yahay ruux markaas meesha magac weyn ku leh ama tolkiis ay ku badan yihiin ama si ay yihiin, waxaa leeyahay madaxweynaha ayaa inta loo tagaya waxaa leeyahay isdeji, hadhow kuraasaa naga rabtaa, codaa naga rabtaa, waxyaalo badan. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaan leeyahay maanta ma waddanka adaa madaxweyne ka ah ama ka dowlad ah ama ummad Soomaaliyeed aday maanta ku fiirsanaysaa oo ku leedahay madaxweynahana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Kiiskanna marka wuu daahay, ummadda Soomaaliyeedna in badan ay hindhaha ku fiirinaysay. Maalin kastana waxyaalo badan oon loo joogin ama baraka maleh ama hadallo badan oo laisdhaafsanayo ayaa marar badan waxay ka soo baxaysaa ama lagu soo faafinayaa social mediaha. Laakiin waxaad isweydiinaysaa maxkamaddii ninkan xukuntay oo saddex darajo intaasoo darajo uu soo maray ee xukuntay, ma maxkamad shacab maysan ahayn? Maxkamad maanta wax ma fulin karta la dhihi kara maysan ahayn? Intaasoo ruux ayay dishay oo lagu fuliyey oo la qisaas arkayn. Maxaa ku dhacay kulata maanta marka? Maxaa ku dhacay? Su-aashay dadka isweydiinayaan waxa waaye meesha dowlad baa ka jirto, ninkan maxkamadihii xukumay dowlad baa, dowlad maxkamadahan dowlad shacab ma ahayn, dowlad ma ahayn, dowlad kalena ma ahayn, waa dowladda Soomaaliya ugu sarreysay waddanka haysatay, maxkamadaheedii u shaqaynayay ayaa ninkan markasta xukumayay. Aw marka intuu marad is leedahay ninkan saan ognahay hadda caddaymo oo ma dhimano, baaritaano kale lagu raadin maayo, khalad baa waa la dulmay lamale, wax kasta say yihiin ayaa loo soo saaray. Xitaa waxaad arkayseen inuu asaga qirtay inuu guriga asaga dab ku dhajiyo. Marka wax laakiin Ilaahay untay oo hadda hadal hayo ama ka hadlaya malahan dadka, laakiin inta badan waxay tuhunsan yihiin kiiskan inuu yahay kiis musuq maasuq oo dadka hindhahooda laga jeedinayo, hadhow la rabo wax farsamaysan Sheekh Cabdicasiis oon ogeyn in lagu kala tago. Sheekh Cabdicasiis laakiin isaga waa nin wax ka maqan yihiin oo gabadhiisa la gubay oo cadaalad raadinayo, har iyo habeen ba aan seexanin. Hadda muuqaalkiisa aan idin soo qaaday waad arkaysaan waxa uu leeyahay iyo wuxuu ka hadlayo. Aniga wuxuu yidhi mowqifkayga wax iska beddelay ma lahan, waa sidii waagii ummadda Islaamka ama ummadda Soomaaliyeed ee ii garab istaagtay oo garabka ii siisay ayagoo cadaalad ila raadinaya ama gabadhayda u raadinayo.
Marka waxaad isleedahay kiiskan meeshuu ku dambeyn doono, dad badan ayaa la yaaban oo isle talow ma Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama maanta asaga waddanka madaxweyne uu ku yahay ka yahay, asna uu yahay nin aad iyo aad u musuq maasuq badan, laaluushkana aad u daneeyo, ma kiiskan hoos ayuu u dhammayn doonaa oo asaga ayaa lacag ku qaadan doono, mise gabadhaas masaakiinta ah oo dhimatay oo sida arxandaraa loo dilay oo la gubay waxay heli doontaa cadaalad? Dad badan oo Soomaali ayaa say u sugayeen ayay ku wareereen. Si kastoo hataba, wixii muuqaalaha kasoo kordho meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa, laakiin waxaa muhiima wax kaste cadaaladda. Weligaa cadaaladda la jir. Si kasta haato, ruux laga gardaran yahay waa inaad garab istaagto. Haddaad cod ku garab istaagi karto, haddaad awood kale ku garab istaagi karto, mar kasta waxaa noo muhiim ah ama annagana anfacayo cadaalad. Wax la yidhaaho cadaalad haddii la waayo, wax Ilaahay uuntay oo soconayo ama kala soconayo ma lahan. Xitaa madaxweyne hadda kiiska ku fadhiyo oo hindhaha ka fiirsanayo, asaga xitaa cadaalad ayaa anfacayso, annagana cadaalad ayaa anfacayso. Si kastoo hataba, wixii warar ah oo ka soo baxa meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalada shishar gareeya, meel fogna gaarsiiya. Aan usoo ducayno gabadhaas masaakiinta oo dhimatay in Ilaahay cadaalad uu siiyo, maadaama aad arkaysaan aabbahaas aabbaheed oo habeen kasta ama maalin kasta hurdo iyo jiif iyo joog midna aan haysanin, oo mar kaste uu dhigta u taagayo: goormeen cadaalad heli doonaa gabadhayda, goormee cadaalad heli doontaa? Waadna mahadsantihiin.